Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Ganacsigu waxa uu ka mid yahay ilaha qaybta ka ah kobaca dhaqaalaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadiniinta Somaliland iyagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadda dhaqaalaha ee dalka oo salka ku haysa nidaamka suuqa xorta ah iyo ganacsiga furan, sida ku xusan qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xasiloonida weheshanaysa nabadda ee uu ku naaloonayo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay suurtogelisay inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda ganacsatada Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha kala duwan ee ka jira dalka, ti oo ay ujeedadoodu tahay inay iyaguna ka faa'iidaystaan dadkoodana uga faa'iideeyaan, iyadoo ay u dheer tahay in lagaga maarmo maalgashigaasi badeecadihii dhammaanba dibadda laga soo waaridi jiray, islamarkaana ay lacag adagi waddanka kaga bixi jirtay, taasi oo haatan u baaqata dalka, halka ay shaqo abuurna ka heleen muwaadiniin aada u tiro badan. Sida aynu ka warqabno, waddan waxa uu horumar gaadhaa marka uu ka maarmo waxyaabaha dibadda uu ka keensado, iyada oo waddan walbana heerka horumarkiisa iyo isku filnaanshihiisa looga miqyaas qaato hadba doorka wax soo saarkiisa gudaha waddankaasi iyo koobnaanta waxyaabaha dibadda uu uga baahan yahay. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey marba marka ka dambaysa soo kordhayey warshadaha soo saara waxyaabaha kala duwan, kuwaasi oo ay dalka ka hirgeliyeen muwaadiniin isku geeyey hantidooda. Warshadda buskudka ee Yusra waxay ka mid tahay warshadaha wax soo saarkoodu sida weyn u daboolay baahidii noocyada kala duwan ee buskudyada, kuwaasi oo hore looga keeni jiray waddanka dibaddiisa. Haddaba barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo had iyo jeer dhiirigeliya ganacsatada ayaan jecelahay inaan diiradda ku saarno maraaxilkii aasaaska warshadaasi iyo heerka waqtilxaadirkan wax soo saarkeedu marayo, iyo dabcan waxa ay ku soo kordhisay ama kaalinta ay ku leedahay kobaca dhaqaale ee dalka. Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin waa maareeyaha guud ee shirkadda Yusra. Waraysi uu barnaamijka ganacsigu la yeeshay ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabihii ku kalifay in ay sameeyaan warshad soo saarta buskudka.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay adigii shaqaalahaagu maanta aad ugu soo moogtay siyaarateen warshadayada. Warshadan waxaanu furnay marka bakuuran yahay muddo adugu ilaa sanad ku dhawaada. Hore suuq waxba umaanaan gelin, waxaanu sugayna moogtay intaan alaabteeda waxay oo dhan isku hagaajinayno. Hadda waxaanu ku jirnay shaqada ilaa adu muddo 3 bilood ah. Si fiicanna runtii suuqa way noogu gashay, dad badan way taskareeyeen, quality-ga waa laga mabsuuday. Dad badan baa jiro xataa noo yimid annagana weydiiyo nagu weli baalkan ma dibadda laga keenay, waddankaa lagu baagareeyey. Laakiin dhammaantii adugu from scratch, from zero, halkaan ka soo bilownay, daqiiq hadday tahay, hadday qasid tahay, hadday isku dar tahay, annagu la kaashanaynaa niman khubaraa oon wada shaqeyno Ingiriisa, niman kaloo iyagana khubaro oo moogtay maxaan lahdaa noo shaqeynaya oonu kasoo kakaxsanay Sawaaxili, I mean Kenya. Sababta taa kaliftiri waxay ahayd waxaa haddii jeeda aan jirin shaqaalo expertise-ka leh oo waddankeena jooga ama xirfadaas oo kale leh oo ay ka mid yihiin oo kale iminka isku dardarka oo kale malihiin iskuula looga soo baxo hadda waxaan dumarku suuq ugu sameeyaan iyo moofooyinka lagu duba aan ahayn. Haddaan idinku noqdo sababtay nagu kaliftay inaanu samayno warshad buskud, horta ta ugu horeysa qof waliba oo goobta arki karaya waxa weeye waddanka ma jiraan wax warshadaaba yaraatee oo buskudka samaysa. Taas waa tii ugu horreysay nagu kaliftay.
Talabaadii kaliftay waxa weeye, anoo markaygii hore ka soo jeeday ama ku koray reer Moofale Hargeysa, oo processkan isku dardarka iyo dubistan iyo waxaan ay ahayd waxaan carruurnimadeeda kusoo garaadaystay, aanan odhan kara weliba gacan baan ka geystay wax soo saarkeeda iyo samaynteeda anigii niman kaloon walaalnahay. Markaa dareenkaas igu jiray inaan mar walba tii oo modern la sameeyo. Tay igu kaliftay taasay ahayd. Group dhalinyara baan isugu nimid oo intooda badan ugu badan reer UK. Fikraddan aan soo bandhignay, maxaanu yeelaa, arrinkaasaa jira, ma geli karnaa? Alxamdulillah, waanu isla qaadanay, sidii baanu ku bilownay. Xagga daraasaday tahay, laga bilaabo 2002dii ilaa 2012kii oonu finalize garaynay. Intaa daraasad baanu wadnay, walow waddanka aan u badnaa oo markaan maadaan ugu badanahay aan joogi jiray week ama 2 week oon waqtigii saamixi jirin, haddana wixii information la heli karayay intaa gudahooda waan qaadan jiray. Sanadkii ugu dambeeyna waddanka aan joogo aan shaksiyan eegay waxa waddanka yaallay iyo wixii loo baahan yahay. Maxamed, waa si wanaagsan naadir. Waxyaalihii nagu soo dhiirigeliyay ama na soo jiitay inaanu maalgashiga sameyno ama aanu hawshan bilowno, ta ugu horeysa wax Ilaahay loogu mahadnaqaayay waa nabadgelyada waddanka. Si noogu weeday nagu dhiirigelisay inaan sameynaa taas ahayd. Ta labaad taan u raacdaana waxay ahayd dhiirigelinta markaan aragnay dowladda oo kale markaad gees ka eegto siday u soo dhaweynayso ama ay hada jeer ugu heelan tahay in la helo niman maalgashi sameeya oo waddanka ka qabsada, ama ha noqdaan Soomaaliya, reer Somaliland, ama ha noqdaan ajanabi kale, ama dad isu tegay lababa ha ahaadaan. Ta saddexaad lagu kaliftayna waxay ahayd fursadda meesha taallaa, oo dee wadankan labaatan gaaloodkaa moogtay, it's now or never. Marka opportunity banaana meesha yaallay buu ahaa. Sidaan hore kugu soo sheegay, waxaa kaloo ila meesha ku jirtaa taa caruurnimada ugu jirta meesha deena taalay. Sababahaas ugu weynaa sababaha lagu dhiirigeliyay inaan maalgashiga samaysano.
Sidoo kale maareeyaha guud ee shirkadda buskudka ee Yusra oo aanu wax ka weydiinay caqabadihii la kulmay, gaar ahaan dhinaca habka loo marayo diiwaangelinta, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Process markaad bilaabaysa amaad wax hawl intan le oo kale ama baaxadda laad gelayso, had jeer wax bureaucracy la yidhaha baa iska jiro, iska jiitama oo moogtay halkan qaba iyo warqadii heblaaya kaa maqan iyo hebel kale u tag iyo anuu garamaya hebel la xidhiidhaasi. Marka aniguna waddanka waxay ugu dambeysay 84kii May, muddo markaa dhowr 20 sanadood baan ka maqnaa. Systemka loo shaqaynayay iyo systemkii kale aan la soo qabsay laba kala duwan bay ahaayeen. Marka xaggayga kale marka wax process procedure baa jira cadoodna aad marayso, tegayso, bogta waraqaha lagu kaadi intaasoo waraaqood keena, waxa soo sameeya, waad soo diyaarsanaysa, waddankii u gudbinaysa application, ka bacdi sugaysa jawaabta. Halkan laakiin loopholes badan baa iska jira oo waliba iska istin lahay dowladda waa muuqtay weli dhismaysa oo aan maxaan ku leedahay hawsheeda iska lahayn. Way jireen caqabadaha nagu yimaada. Waxa weeye iminka marka laysanka qaadashiisu dhibaato may lahayn, cashuuraadka laftiisu waluu yara nagu yaro dheeraaday, laakiin adoo hawl badan muu ahayn. Ta ugu muhiimsane aan odhan lahaa had jeer wax wanaagsan soona jiidan karta dadka qurbaa ka yimaada waxa weeye iyadoo clear cut loogu sheego qofka, iyadoo si cad oo ama wasaarad ha noqoto, informationkii oo diyaar qofka loo leema, qofkii doonaya in warshad samaysto liiskaasaa lagaa rabaa, requirements oo dhan oo qoran ah, ama wasaaradda warshadaha ha taalo ama Ministry of Information kale ha taalo ama khaarijyada hala dhigo. Laakiin waxa markaa imika wixii tagto procedure badan baa maqmaqan oo u baahan in deegaankii la buuxbuuxiyo. Marka wixii soo hubsato, markaad cashuur dhaafka doonaysa, waxaa lagu weydiinayaa liis baa lagu soo weydiinayaa tii ugu.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Muuse Qaasim ayaa sheegay in ay wax ka bedeleen dhammaanba qaabkii ahaa iska daba wareega, iyaga oo soo kordhiyey nidaam cusub oo casri ah, kaasi oo loo yaqaano One Stop Shop, adeeg laga helayo hal xafiis dhammaanba wixii looga baahnaa wasaaradaha kala duwan.
One Stop Shopka waxaa masalan Hargeysa oo kale markaan soo qaato, waxaa ka shaqaynaya 10 qof baa ka shaqaynaya oo rag iyo dumarba ah oo ka tirsan meelo kala duwan, oo ay ka mid tahay wasaaraddii ganacsiga shaqaalaheedii waa qaar ka mid ah fadhiya, wasaaradda maaliyadda qaar ka mid ah fadhiya, xeer ilaalinta guudna qaar ka socda ayaa fadhiya.
Waxaa markaa halkaa kuu dhib yaraanaysa halkii qofku uu ka tegi jiray markuu liisanka doonayo wasaaradda ganacsiga iyo xeer ilaalinta guud iyo wasaaradda maaliyaddaba, intaa maalinba qaaru tegayay, inay intoodii oo meel wada fadhida inuu qofku helayo oo muraadkiisii markaa ka dhammaysanayo.
Maareeye Yuusuf ayaa ku tilmaamay arrinta xafiiska adeega One Stop Shopka mid loo baahnaa, soona jiidanaya dhammaanba maalgashadayaasha reer Somaliland ee ku nool waddanka dibaddiisa.
Runtii aad baan soo dhaweyna, waana aad aad u wanaagsan, waana jeclaan lahaa markaan hawsha gelayay in arrinkaasi jiri lahaa. Dad badan oo qurbaa joogana laftooda moogtay u soo jiidanaya kaasi. Waa iminka mararka qaarkood waxaad dareemaysaa oo kale markaad meesha timaado waxbaa maqan, meel aad u barta wixii waqti ku qaadanaya, laakiin iminka officeka runtii la sameynaya aad baan usoo dhaweynaa, waa aadna waan waleynaya nimankii hawshaa soo jeediya arrinkaa sameeyey.
Waa tahay, warshada aynu kusoo noqono Yusra.
Sax,
Warshada Yusra waa warshad caynkee ah? Maxay samaysaa? Buskutiska kala duwan, noocyada buskutkee samaysaa waa qaar caynkee ah? Bal warshadan jeclay lafteeda inaad dib intaad ugu hor noqoto warbixin wax soo saarkiina, waxyaabaha samaysan sano.
waa si wanaagsan Maxamed. Waxa weeye horta waxaanu sameynaa dhammaan wax aliya wixii cookies oo dhan, wax aliya wixii bakingka. Markaan ka tago waxay warshadu professional u samaynayso, wax aliya wixii shiilitaanka ahaa oo dhan la siisay, hadduu saambuuso yahay, hadduu quraac yahay, hadduu sabaayadii kii oo dry oo moogtay oven la gelinayo oo kuwa baa samaysmaya kala maarmaya saliiddii lagu shiilayay. Oo markaan caam ahaan ka hadla procedureka bahalka moogta bakingka. Markaan kusoo noqdo xaggii warshada iyo buskudkaan samayno, horta awood waxaan u leenahay ilaa hadda intaan gacanta ku hayo ilaa 6000 oo nooc oon kala doordooran karo oo nooca doonaan samaynayo. Waxaanu ku bilownay hadda 26 nooc oo moldskooda diyaariyo noo yihiin, oo uu ka mid yahay kaad maanta aragteen aan hawshiisa gacanta ku haynay. Waxaanu samaynaynaa isaga oo moogtay hadduu Eebba ku ruwan yahay, waa laba nooc bay kala yihiin, midna waa soft biscuit, midna waa hard biscuit, oo waa biscuitkii jilicsanaa iyo biscuitkii adkaa. Kan aan imika samaynaa waa biscuitkii jilicsanaa, oo waa kan creamka laga dhigo, waa kan caanaha leh, waa kan cheeseka leh, isagoo flavors fara badan leh oo ay ka mid yihiin hadduu Eebba ku ruwan yahay strawberry, mango, orange, vanilla, butter iyo ginger iyo bahalka oo Soomaalida waxaa la yidhaahnaa qorofalka, cinnamon baana lagu yidhahdaa af Ingiriisda. Kaa laftiisa intaasoo flavor baanu haynaa. Haylka laftiisu waxaa la yidhahdaa cinnamon baa la yidhahdaa, wuu jiraa flavorkaasi. Gingerka laftiisu wuu jiraa. Marka flavorka sinjibiishu noqonayaa Soomaaligana haa.
Sanjabiiltii noqonaya.
Marka adoo flavor kasta waan samayn karaa. Capacitygeedana waxaan u leeyahay inaan 6000 ee nooc intaan doonaa sameeyo. Imika waxaanu sameynaa a day 450 kartoon. Marka wiiga dambe hadduu Ilaahay nafta inoo daayana waxaanu sameynaa 720 kartoon. Awood waxaan u leenahay inaanu maalintii sameyno 1500 oo kartoon. Haddii aanu maximum capacitygeeda aanu isticmaalno, waxaan maalintii samayn karnaa intay ugu yar tahay 10,000 oo kartoon intii ka badan. Taasina dabcan waxaa u baahanaysaa shaqaalihii khibradda lahaa, waxaa u baahanaysaa nimankii hadduu Eebba ku ruwan yahay technicianska ahaa oo wixii dhan waddanka aan wada joogin. Marka waqtigan xaadirka ah waxaan marka ku daynaynaa un inaan maalintii samayno 720 kartoon. Sanadka dambe bilowgiisa haddii nafta inoo daayana aanu capacity intan in ka badan ku korayno.
Yuusuf, warshaddu waa bilow saan ka warqabno, muddo sanada bay jirtay. Muddadii sanadka ahaa ay jirtay, hadday tahay dhinacii suuqa, ma bulshadu ma baratay oo suuq badan ma heshan oo waxyaabaha kala duwan ee aada soo saartaan ah ma la xidhiidhay ganacsato kala duwan ee Somaliland?
Maxamedow, runtii muddada sanadkan shaqeynaynay, 6dii bilood ugu horeysa aduu trial bay ahayd iyo tijaabinaan mashiinada tijaabinayna iyo alaabtan aan samaynayno. 6dii bilood ugu dambeeyeyna waxay ahayd wax soo saar. Tii noogu horeysa waxay ahayd wixii aan soo saarno marnaba suuqa maanaan gelin. Dee samples aan suuqa bisiyaa way jiraan, laakiin intooda badan stock buu hayaalaa oon islaan haddii suuqa maanta gelisaan aad u baahatay inaan ugu gaab soo bixin. Alxamdulilah, feedback aan suuqa ka helay wuxuu noqday mid aad u wanaagsan. Waanu la xidhiidhnay niman badan oo ganacsato reer Somaliland. Marka hore way adag tahay qofka binaadmiga inaad ku taado waxaan waddankan ku sameeyey waana bisigtii waddanka iibsada. Inaan kaaga sheego Maxamed, waxa weeye 8dii sano ugu dambeysay qolooyin Ingiriisa baan la shaqeynayay oo buskudka sameeya, sameynayna muddo ka badan 8 sannadood. Waxaanaanu isticmaalno total siday u dhan yihiin ingredientska lagu daro, hadday tahay procedureka la marayo, quality controlkooda hadday noqoto, dhammaan waxaanu ka soo qaadanay badda Ingiriiska ah.
Runtii waan la xidhiiray intii hore dabada leela gijiya laga yar warwareego, laakiin 2 bilood kahor markaan sii daayo badeecadda suuqa gashay, maalintii markaa lagu yaraa ilaa 20 jeer waa lagala soo hadlaa, ama Burco waa lagala soo hadlaa, Berbera waa lagala soo hadlaa, Hargeysa hadalkeeda daa, Boorama waa lagala soo hadlaa, ilaa Wajaale dad baa hadda jira Jigjiga igala soo hadlay oo yidhi annagu aan badeecadda suuqa gelino. Iminkana saa aragtay, wixii aan maanta sameyno saacad nooma yaalaan oo suuqa toos ba wada galaan. Qualitygana idinkuna saa u arkaysaan, dadkuna ay nagu soo warwarceliyeen quality ka waddanka yaalla inuu ka wanaagsanaado mooy mara hoos kama hooseynayo. Xaggii waxay noqotay muddada ama tayada ama
Jiritaanka.
Ha, jiritaanka shelf life laga productkaasu jiri karo. Kan creamka lahi waa sanad oo creamkaa sababaya inuu sanad noqdo markuu, laakiin caadiga iyo biscuitka duwaayaya waa 2 sannadood. 2 sannadoodna imika saan u arkayo dukaamada ama ninkii macamsurigaa naga qaatay ayaana xabadiba oolin. Marka runtii alxamdulilah waa waxaa lagu farxo, suuq fiican baan haysanaa.
Marka laga tago ta suuqa iyo marketka haystaan iyo tayadiina, waxaa jira waxaa badan imika waxyaabihii lagu sameynayay waddanka gudihiisu marmarka qaar waxay ka qaalisanaadaan kuwii dibadda ka imanayay.
Sax.
Waxweyn marka dee marka wixii waddanka lagu sameeyey waxay ahayd inuu ka jabnaado, waayo waxaa ka baxaysa cashuurtii kale dibadda, tii kale soo qaadidii gaadiidkii.
Waa dhab.
Markaa buskudkaad samaysaan ma yahay mid ka jaban kan suuqa maanta yaalla ee lagu hayo?
Wallahi Maxamed, oo runtahay way jirtaa, ma garanayo saa ku dhacday inta badan, laakiin way jirtaa waxyaalaha waddanka lagu sameeyo marka qaarkood ka qaalisanaado waxa dibadda ka yimaadaan. Imanka haddaan tusaale ku siiyo kada baashan arabikada la yidhaahdo, mar baan trygareeyto waddanka taalaan isticmaalo oonu kama maarmi kara daqiiqdan, walow imikada lafteeda aan isticmaalo halka suuqa lagu iibinayo intaan soo miisanaano aanu dhaqano aanu yeelanaysano kulisaan doon aanu isticmaalo. Mararka qaarkood baad suuqda wax kaaga jabnaan sita dibadda laga keeno. Taas waa markii badeecadii wixii la isticmaalay noqoto. Haddaan soo su-aashan aan weydiisay boogta baalkaaga ma ka jaban yahay busudkiina ka waddanka dibadaha laga keeno? Busudka iyagani 50% ama 70% ka jabnaanaya ka dibadaha laga keeno. Marka muhiimadda meesha taaleen hada jeer u eegna waxa weeye inaan annagu ganacsata ahaan unanaan eegin inaan meesha ka faa'iidaysano, laakiin waddankeena marka loo eego shaqa la'aan baahsan baa taalla. Maxaan ku lahdaa, dadka dhaqaalahoodu ma wada wanaagsan, dadku isku ahayn maaha. Marka annagu waxaanu had iyo jeer ahmiyadda saaray inuu busudkiigu noqdo buskud qof kasta oo Somaliland ku nool uu awoodi karo, hadduu 500 haysto iyo hadduu keer haystaba. Marka alxamdulilah wuu ka jabay busudkeedu marka dibadda ka yimaada.
Waa tahay. Markan waxaanu kusii soconaa dhinacii gabagabada oo dhinacii barnaamijka gabagabadiisa baad moodaa inaynu kusii dhawaanayno. Buskudyadan kala duwan ee aad samaysaan dhammaantood waxaad sheegteen adigu khibrad leedahay. Adiga khibradaada kasoko, miyay jiraan rag kaloo sidoo kale khabiir ah oo reer Somaliland ah oo warshada kaala shaqeeya, mise waad soo kiraysataa?
Way jiraan, waana soo kiraystaa runtii. Nimankii bulshada la shaqeeya markaan laba, saddex, afar inan oo ka mid yihiin, saddex afar waa jaamiciyiin, ha u bataan moogtay ama IT iyo commerce, laakiin khibradaas manufacturing oo kale wuu ku yar yahay. Sababtaan inta badan anigu awoodda u saaray waxa weeye 20kii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqeynaya waxay ahayd manufacturing, ama waa noqotaan air conditionska, talaagadaha, hadduu ku yahay maaragtay bakingka. Aniguna khibradda guud ee waqti yaraanteedii iyo intan dambe kusoo shaqeeyay baan leeyahay, laakiin waddanka marka loo eego dadkaasi aad bay naadir ugu yihiin. Xaggan markay recipe-ga noqotona wixii waa wax diyaara oo reer samaysan, waa mixing la isku darayo. Nimankan la shaqeeyaana waa niman aqoontiina leh, luqadiina fahmaya, dadkiina dhex geli karaya, aqoontii la isku samayn karayana leh.
Waa tahay. Gabagabadii waxaan jeclaan lahaa xukuumad ahaan, xukuumadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan warshadihii line ministerka ayaad la shaqeynaysay, iyagu waxyaabo dhiirigelin ah markii aad hawshan wadeen ma idiin sameeyeen?
Sax.
Haddayse idiin sameeyeen, maxaa ka mid ah?
Runtii way noo sameeyeen dhiirigelin fara badan oo waxaa ka mid ah dee markoo kale markaad wadankii ku cusubtahay wixii doonaysa inaad samayso, dee dhulka dhul la'aanta wax ma samayn karaysid. Oo waxa weeye wasaaradda warshadu waxay mar walba ku dhiirigelinaysaa in lagu siiyo dhul aad hantidan aad ku samayso oo wixii markay aad shaqadaada ku fushato. Xagga markay noqoto waraaqaha ha iska yara jiitanto, laakiin waa lagu soo dhiirigelinaya, waa lagu soo dhawaanaya, maadaama aad warshad wado oo wax soo saar waddanka u kordhinayso, beeraleydii ama dadkii kale waddanka joogana kaa faa'iidayaan. Waxaan jecelahay mar walba wixii aad nooga baahtay aan kula qabanno.
Dhinaca kale haddaan eego, cashuur dhaafkoo kala ka mid ah. Waxa weeye dee lacagta lagaa qaaday cashuurta, generator baan isticmaalaynaa, commercial waa loo isticmaali karaa, waa 100 kV generator aan isticmaalnaa. Cashuur dhaaf baana loo siiyey, mishiinada laftooda cashuur dhaaf baana loo siiyey, materialkana Somaliland cashuur dhaaf baana loo siiyey. Runtii taasna wax positive xagga dowladda ka yimid.
Lacagta sidaan ka warqabno, lacagta qofku markuu sameeyo waxa jira macaash income oo dee dakhligii kusoo galay waa la iska cashuura.
Sax. Sax.
Maadaama aad tihiin dee warshad ugubaha oo imika bilowa oo maalgashi cusub uu yahay, sida ku qoran sharciga maalgashiga Somaliland, qofku wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo 3 sano oo cashuur dhaafa.
Sax.
Tii fursadda caynkaasa sideebaad u aragtaa?
Runtii Maxamedow, waa fursad fiican. 3 sannadoodna runtii waa muddo dheer baa lagu qabaa marka loo eego wax soo saarka, haddii aan qofkaasi businesskiisu aan marka hore daraasadiisu aanay qaldanayn. Marka runtii waa fursad aad u wanaagsan, waana ku dhiirigelin lahaa aniga iyo adiga iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland ciddii ku dhiiran karta inay waddankooda wax maalgashi gashadaan. Waana opportunity ama fursad aan meelaha kale ka jirin. Dhammaan waxaan waddankeena yaalana 99% waxaan ku odhan karaa waddanka lagu samayn karayaa. Maxamed, waad mahadsan tahay fursaddan aad siisay ee moogtay inaan fariinta ku gaarsiyo. Runtii waan jeclaan inaan chance caynkaas helo. Waxaa loo lahaa dhammaan reer Somaliland, hadday kuwa gudaha yihiin iyo hadday kuwa dibadda yihiinba, wanigo haddaynaan inagu wax qabsan, inaan waddankeena waxba ka qabsanin, Ilaahay noo soo diri maayo rasuulku iyo inaga dariiqa cusub ina baro sida dadka loo waddankooda loo dhisay inaad tusa. Maga sugayno inuu nano hay-ad baa maalinta waddanka noo hagaajinaysaa. Wax waliba wax aduu gacantaada ku haysata ku samaysid wax ku noqon karaya. Haddaad dibad joogtana, nin walba dibadda jooga waa uu og yahay dhibaatada dibadda taallaa. Marka waxaan ku dhiiridan gelin lahaa waa nin sidii aan wax u qabsan karayna waynu garanaa. Waddanku waa waddankeenii, waddan cusub ma aha. Moogtay jaanisada waddanka yaalaana way badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, lacagta Somaliland taalla caalamka meel ama taalo. Marka see dibadda laga doonaya waddankeena taalaan, waddankeena dib aa lagu soo noqdo.
Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo hadahan oo kale aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise oo idinkaga tegaynaa. Wakhtigu ha idin wacnaado meel kasta oo muuqa iyagu idinka soo gaarayo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha.